Maraykanka oo indhawaalo gacanta kula jiray siyaasadaha dalalka kala duwan ee caalamka, saameyn weynna ku lahaa, ayaa warbixin ay soo saareen Guddiga Qaranka Difaaca Maraykanka bishii August ee sanadkan waxay kusoo bandhigeen caqabado waaweyn oo haysta Washington. Warbixintan ayaa sheegtay in khataraha hadda ku xeeran Maraykanka ay yihiin kuwii ugu halista badnaa tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Haddaba waxaa xusid mudan in warbixintan lagu sheegay inuu Maraykanku u muuqdo mid qarka u saaran in lagu soo qaado dagaalo kala duwan. Dagaaladaas ay horseedayaan baa leeyahay quwadaha waaweyn ee caalamka oo iskaashanaya, taasoo haddii ay dhacdana ay suurtagal tahay in Maraykanka uu la kulmo guuldarro aad u weyn. Haddaba maxaa keenay hoos u dhaca difaaca Maraykanka? Warbixintan ay soo saareen Guddiga Difaaca Maraykanka ayaa lagu sheegay dhowr arrimood oo sabab u ah inuu hoos u dhaco awoodda difaaca Maraykanka. Midda koowaad ayaa ah inuu hoos u dhacay tirada dadka qoranaya ciidamada, taasoo keentay yaraanta ciidamada, arrintaana saameysay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Sidoo kale waxaa hoos u dhac ku yimid baa laleeyahay wax soo saarka warshadaha difaaca Maraykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu tilmaamay wax soo saarka militariga Maraykanka oo aan ahayn mid aan ku filnayn haddii dagaal dhaco, iyagoo sidoo kale la sheegay in miisaaniyadda difaaca ay hoos u dhacday, iyadoo hadda ay tahay 3% markii loo barbardhigo xilligii ay ahayd 17% oo ah xilligii dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba Maraykanka ayaa xalka ugu wanaagsan u arkaa inuu xoojiyo saameynta uu ku leeyahay xulafadiisa. Guddiga Amniga Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyay in si dhaqso ah uu Maraykanka u dhiso awood ciidan oo uu dhisayo dalalka saaxiibka la ah si uu uga hortago una xakameeyo quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale waxay sheegay in dib u habeyn lagu sameeyo dalalka uu xulafada Maraykanku leeyahay, kuwaasoo door muhiima ka ciyaari kara difaaciisa gobolka. Haddaba Shiinaha ayaa ah quwadda ugu weyn ee Maraykanka ku wajahan, iyadoo Shiinuhuna uu xoogga saarayo inuu yareeyo saameynta Maraykanka uu ku leeyahay badda Pacific. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu Shiinuhu leeyahay awood ciidan oo baaxad leh, taasoo ay ka mid tahay inay u diyaarsan yihiin ilaa 1500 oo gantaalo awood u leh inay bartilmaameedsadaan ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale inuu xakameyn karo badda Pacific iyo sidoo kale jasiiradaha ku dhow. Sanadii u dambeeyay Maraykanka ayaa qaadayay tallaabooyin dhowr ah oo uu ku xoojinayo iskaashigiisa caalamiga ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin tababaro ciidan oo uu sameeyay dalalka ay ka mid yihiin Jabaan, Philippines iyo sidoo kale dalal kale. Sidoo kale Maraykanka ayaa heshiisya dhanka difaaca la saxiixday dalal ay ka mid tahay Hindiya. Waxaa sidoo kale ka mid ah tallaabooyinka uu Maraykanka ku dhawaaqay inuu kor u qaaday miisaaniyadda difaaca ee xulafadiisa, iyadoo Jabaan ay dhowaan ku dhawaaqday miisaaniyadda difaaca ee ugu badnayd taariikhda, arrintaana sheegay inuu Maraykanka ku cadaadiyay inay soo bandhigto. Haddaba ugu dambeyn warbixinta ay soo saareen Guddiga Difaaca Maraykanka ayaa lagu tilmaamay in Maraykanka uu dib habeen ku sameeyay awooddiisa difaaca, isagoo sidoo kale xoojinaya iskaashigiisa caalamiga ah. Waxay sidoo kale kula taliyeen in Maraykanku iswaafajiyo istiraatiijiyadiisa gobolka si uu ula jaanqaado halista cusub ee kasoo cusbanaatay quwadaha caalamka. Haddaynu qodobka halkaa uga baxna, waxaa maanta Jimcaha la shaaciyey geerida laba maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo la sheegay inay ku geeriyoodeen xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo kale ahaa Samiix Calaawi oo 61 jira kana tirsanaa hoggaanka ururka Xamaas, iyo sidoo kale Anwar Shacbaan oo ah muwaadin kasoo jeeda Gaza. Hay-adda xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Samiix Calaawi uu geeriyooday 6dii bisha Nofembar. Sidoo kale waxay sheegeen in Anwar Suleymaan uu geeriyooday shalay oo Khamiis ahayd, intii lagu guda jiray in laga soo wareejiyey xabsiga lagu magacaabo Negev loona gudbiyey isbitaalka kadib markii xaaladiisa caafimaad ay aada u adkaatay. Haddaba geerida labada maxbuus ayaa tirada guud ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku shahiiday xabsiyada Israa'iil ka dhigaysa 280 tan iyo sanadii 1967dii. Intaa waxaa dheer, waxaa jira weli maxaabiis aan weli la shaacin magacyadooda iyo sidoo kale xaaladaha ay ku dhinteen. Haddaba laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sanadii hore 2023da oo ah maalintii ay bilaabatay dagaalka lagu magacaabo Duufaanul Aqsa oo weli hadda ka socda Gaza, ayaa tirada maxaabiista shahiida ilaa hadda ay kor u dhaaftay 43 qof, iyadoo weli ay jiraan boqolaal maxaabiis oo weli layahay meel ay jaani cirib dhigeen, gaar ahaan dadkii laga qabtay Gaza. Haddaba ugu dambeyn xabsiyada Israa'iil ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad caafimaad oo aada u liita. Hay-adaha xuquuqda maxaabiista ayaa sheegaya in xabsiyada Israa'iil ay ka jiraan cudurro aad u kala duwan. Geerida labada maxbuus ayaa qayb ka ah dhibaatada baahsan ee ka taagan dhulka Falastiin tan iyo markii uu bilowday dagaalkan ka socda Gaza. Qiyaas ahaan 147,000 oo qof ayaa ku naf waayay dagaalka ka socda Gaza oo keliya, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, intooda badanna ay yihiin carruur iyo haween. Xaaladahaas ayaa sidoo kale waxaa barbar socda xadgudubyo sii xoogeysanaya oo ka dhanaa dadka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed iyo sidoo kale Bariga Qudus.